Ururka ay shirkadaha shidaalka soo saara ay ku bahoobeen ee OPEC iyo weliba xulafada uu hogaaminayo dalka Ruushka ayaa ku bahoobay inay Isniintii in wax laga dhimo wax soo saarka shidaalka si wax looga qabto qiimaha shidaalka ee sababaya weliba cabsida la xidhiidha in hoos u dhac dhaqaale. Dalalka soo saara shidaalka ayaa ilaa 100,000 oo foosto ka dhimi doona shidaalka ay soo saaraan maalinta marka la gaadho bisha Oktoobar, taasi oo u dhigan 0.1% baahida shidaalka ee caalamka. Dalalkan soo saara shidaalka ayaa sidoo kale ku heshiiyey in dalka Sacuudiga uu hogaaminayo dalalka shidaalka soo saara inuu isugu yeedho kala shid aan caadi ahayn haddii qiimaha shidaalka uu fadhiisan waayo ama loo baahdo in dib loo eego go'aankan ay soo qaateen. Isla markaasina dalalka ku bahoobay ururka OPEC ayaa waxa uu xaaladda ku haynayaa sidii ay haatan ahayd, iyadoo ururkan uu si dhow indhaha ugu hayo qiimaha shidaalka ee isbedelaya. Sacuudiga oo ka mid ah dalalka safka hore ee kaga jira wax soo saarka shidaalka ayaa bishii hore waxa uu muujiyay suurtagalnimada in la dhimo wax soo saarka shidaalka si wax looga qabto isbeddelka iyo qiimaha shidaalka ee la buunbuuninayo. Qiimaha shidaalka iyo saliidda qaydhin ayaa hoos u dhacay bishii Juun, waxaana qiimaha foostada uu gaadhay 95%, halka markii hore ahaa 20%, waxaana sababay cabsida laga qabo inuu yimaado hoos u dhaca dhaqaalaha iyo weliba in laga qabo hoos u dhac dhaqaale iyo weliba dhaqaale burbur ku yimaada wadamada galbeedka. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka ayaa sheegay in dhimista wax soo saarka saliidda uu yahay mid ka turjumaya oo kaliya filashada la xidhiidha kobaca liita ee dhaqaalaha adduunka. Hase ahaatee, wararka ayaa la sheegayaa in tallaabadani ay ugu wacan tahay iyadoo la filayo in shidaalka dalka Iiraan uu soo galo suuqyada caalamka. Haddii isgarabfad laga gaadho wadahadallada ay ku jiraan wadamada galbeedka, waxaa la falanqeynayaa ay sheegayaan in dalalka soo saara shidaalku ay dhimista wax soo saarka u sameynayaan si ay wax ugu xakameeyaan qiimaha shidaalka inuu si weyn hoos ugu dhaco. Tallaabadan ayaa markii la arkay inay tahay fariin u socota Sacuudiga u diray Mareykanka oo ku saabsan soo nooleynta heshiiskii hubka nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan ayaa la filayaa inay suuqa soo geliso ilaa 1 milyan oo foosto oo maalintiiba ama ilaa 1% oo ka mid ah baahida shidaalka ee dunida haddii laga qaado cunaqabataynta saaran.